Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaa megastarka caanka ee Salmaan Khan. Ciwaanada heesta laba ciwaan oo sameynaa. Marka koowaad waxaa leeyahay Salmaan Khan neefta isku dhejinaa oxygenka si uu dabcan u adkeysan kara markii hawo la-aan ku dhacdo. Jimicsi adagoona sameynayaa. Sababtan waxay tahay filimkiisa xiga oo buuraleyda Ladakh uu ku duubay ayaa waxay u baahan tahay qofka inuu adkeysan karo meeshaas oxygenka uu ku yaryahay. Sida caadigana waxaan ka warqabnaa saynis ahaan meel meesha ka joogsanaysa oxygenka inuu ku yaryahay. Sidaa darteed filimkan actionka ee dooxadii Galwan Valley, dagaalkii ka dhacay 2020 China iyo u dhexeeya India looga hadlayo, Apoorva Lakhia director ka yahay. Salmaan Khan wuxuu ku guda jiraa diyaargarow ugu dambeeyay. Sheekada filimkan waxaa laga soo minguuriyey dhacdadaas iyo buugga laga qor dhacdadaas ee loo yaqaan India's Most Fearless Three, oo dabcan hogaaminayeen Shiv Arora iyo sidoo kale Rahul Singh. Salmaan Khan labadaas saddexdaas saraakiil mid kamid asaa horkici doona. Waa koroneelka guud, wuxuu matalayaa Bikumal Santosh Babu matalayaa. Saa darteed Salmaan Khan si uu isugu diyaariyo doorkan demandingka ee buuraha lagu ordayo, oxygen badan loo baahan yahay, odaga hadduu bilaabo oxygenka inuu isku yareeyo, meel caburino tababar ku sameeyaa high altitude-ka, jooga sare, suu u dulqaadan kara ama ugu adkeysan kara shaqada ka dhici doonto oo 20 maalmood ilaa 25 cish ayaa la sheegay in halkaas lagu duubi doono. Sidoo kale Salmaan Khan xitaa jir ahaan waa inuu isdiyaariyaa. Waxaa la sheegay uniformka markuu xirto bambooyin uu qaadan doonaa, qoryo fara badan uu qaadan doonaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka waa inuu isku diyaariyaa meeshaas physical demandingka ee Salman Khan. Marka actorka mar walba wuxuu jecel yahay doorarka uu matalayo 100% inuu ka run sheego. Filimkan Apoorva Lakhia director ka yahay. Hadduu Alla idmo bisha July shaqadiisa bilaaban doontaa, sanadka dambe 2026na wuu soo bixi doonaa. Salman Khan iyo Jio Studio waa isla maalgelinayaan. Odaga marka tababaran caadi inuu ku jiraa si uu isugu diyaariyo buuraleydaas iyo actionkaaseeto, si uu 100% kaga run sheego. Isla sidoo kale ciwaanaha Salman Khan waxaa qayb ka ee Bigg Boss 19 uu bilaaba shaqadiisa. Warkan ma iska dayay Salman Khan, laakiin lacag uu ku arkay calaa xalqa waa ka warqabnaa wuxuu ku qaato waali waaye. Bigg Boss 19 uu bilaaba preparationkiisa. Waxaa le kan wuxuu noqon doonaa kii ugu dheeraay ee Salman Khan uu sameyn doono. Sidoo kale tan waxaa la xaqiijiyey in lacagta ugu badan uu ku qaadan doono. Sallu Bhai Bigg Boss waxaa waa jaceylku faraha u qabo lama soo koobi karo. 3 bil iyo ka badan ayuu duubi doonaa sidii shabakada Pinkvilla ee daabaceyso, weliba 5 bil iyo bar. Sida caadiga waxaa le Bigg Boss Salman Khan wuxuu ku duubi jiray 3 bilood, laakiin Bigg Boss 19 wuxuu noqonaa kii ugu dheeraay, 5 bil iyo bar ayuu duubi doonaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markuu shaqada dhamaystir waxaa loo sameyn doonaa promotion aan caadi ahayn, ayadoo OTT-ga iyo TV-da laga daawan doono, Colors iyo Jio Cinema laga daawadaa, lacaga fara badan ayaa laga sameeyaa. Marka Sallu Bhai iyo Bigg Boss ma kala dhamaana ninkan. Si kastoo dadka u dhahayn Bigg Bosskan iska daa, filimada xooga saar, meeshaan lacag ku arka marka iyo damaashaadkaas iska rabaa. Aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiib yaal, ninkii Prabhas shaleemooyin kusoo laabtay filimkiisii Varsham. Waxaa la leeyahay 21 sano kadib ayaa masraxa dib lagu soo celiy. Sida loo daawanaya innaba caadima asiga Trisha filimkan wada sameeyeen. Shaleemooyinka markii lagu soo celiyay, taageerayaasha waxa gudaha ka buuxo banaanka ka daran. Xarumooyinka Bangalore iyo Chennai iyo Delhi, xitaa afindiga lagu daawanaya waxaa la iyo sidoo kale Hyderabad, meelo badan all India laga daawanaya. Sida Varsham loo daawanayo innaba caadima. Sanadii 2004 filimkan soo baxay Prabhas Darling waxaa waa taageerayaasha uu leeyahay waxay ka joogtaa filimkiisa masrax ayaa noo soo saara. Heese hit oo classic ku jireen filimkan sida uu ahaa innaba caadi maahan. Saa darteed marka asigoo 4K print HD ah ayaa shaleemooyinka dib lagu soo celshay. Director waxaa ka ahaa Sobhana ka ahay. Saa darteed marka Janaayo 2004 uu soo baxay, massive blockbuster noqday. Sankranti 2024 uu soo baxay. Haddana waxay ka dhigantay 21 sano kadib ayaa dib loogu soo celiyay filimkan shaleemooyinka. Varsham popularitygiisa wuxuu gaaray in Tamil ee dib u sameeyaan asagoo wata magaca Mazai. Bollywoodka ama Hindigana way soo qaateen filimkii Baaghi 2016, dabcan sheek ahaan laga soo minguurisa ka warqabna. Marka Varsham ayaa mar labaad shaleemooyinka lagu soo celsho, ganacsi holaca sameynaya. Wuxuu kor sameeyay ganacsigiisana T2B aan kasoo xigan doonaa insha Allah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Varun Dhawan filimkiisa romantic comediga ee aabihiis uu director ka yahay David Dhawan. Filimkan lagu magacaabo Hai Jawani To Ishq Hona Hai waxaa shaaca laga qaaday 10-ka Abriil 2026 in la daawan doono. Shirkadda caanka ee Tips ayaa maalgelinayso. Mrunal Thakur, Pooja Hegde waxay keenay atirashooyin koowaad. Shactiri iyo jahware laguma gaar oo David Dhawan. Varun Dhawan iyo aabihiisna waxay noqon doontaa markii afraad wada shaqeyn doonaan, ayagoo hore u sameeyeen filimo kala duwan sida Main Tera Hero oo kaleeto, Judwaa 2 iyo sidoo kale dabcan filimkii ay dib ugu celinayaan shaleemooyinka lama saaran OTT laga daawada Coolie Number One, Hero Number One two ee Hero Number One dib ugu soo celshan shalay OTT laga daawaday. Saa darteed marka Willy aabihiis filimka ee diyaariyeen ee romcomka ah Hai Jawani To waxaa la dhahaa Hai Jawani To Ishq Hona Hai, 10-ka Abriil 2026 ayaa la daawan doonaa sida haatan shaaca laga qaaday akhyaare.
Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firo ninkii ahaa Kartik Aaryan, filimkiisa jaceylka ee wada sugaa lagu magacaabo Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Meri. Asigana waxaa shaaca laga qaad in la daawanayo 13-ka Febraayo 2026, toddobaadka jaceylka adduunka. Dharma Production maalgelinaysa filimkan, Kartik Aaryan hogaamiyuu ka yahay. Waa sheeko romcom ah oo sheeko jecel qofkas uusan sugan karin. Weliba waxaa directorka Sameer Vidwans oo u sameeyey filimkii Satya Prem Ki Katha u sameeyey. Sidoo kaletana filimkan duubistiisa way socotaa. Waxaa waa mid kamid a aflaanta sanadka dambe Kartik Aaryan uu la imaan doono. Marka yarkan Kartik asna ma baaqdo, sanad kasta wuxuu jecel yahay hal filim ama laba filim la imaado. Filimkan hadda shaqadiisii waa bilaabay, saaxiibayaal, nasiib wacanan leenahay. 13-ka Febraayo 2026 ayuuna soo bixi doonaa sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino Dhanushka Raj, filimkiisa Kubera oo uu kula jiro Nagarjuna, sidoo kale gabadha lagu magaca Rashmika Mandanna ku jirto. Waxaa shaaca laga qaaday in, saaxiibada qiimabada, 20-ka Juun uusan ka baaqanin. Waxaa jirta warar ku aadan filimkan wuu baaqanaa, laakiin tiimka waa beeniyeen. Posterkan ayayna soo bandhigeen, waxayna kusoo dulqareen khiyaarta qiimaha badan wax yar oo fariino kooban in laga soo bandhigi doono muuqaal kooban 25-ka bisha May, laakiin filimkan waqtigii uu lagu talagalay la daawan doono oo ah taariikhda 20-ka Juun la daawan doono. Waana filman innaba caadihiin oo aad iyo aad loo wada sugaa. Kinga Nagarjuna kaalintiisa u qaadan doona, saaxiibayaal. Shekhar Kammula directorka ah, Rashmika Mandanna door muhiim ay ku leedahay. Nagarjuna askarigu ku matalaya, Dhanushna gangster ku matalaya. Marka waa sheeko dramatic oo la wada sugayo. Nasiib wacana leenahay tiimkan, waxay la imaadaan waa arki doonaa. Mar kale aan ku laaban ninkii Varun Dhawan ah, sheeka ka jirta, saaxiibayaal, sababtoo filimkii Luka Chuppi oo hadda kor waa sameeyay Kartik Aaryan iyo Kriti Sanon, qaybtiisa labaad waxaa la wareegeen Varun Dhawan ayaa la wareegay, saaxiibayaal, si shaaca laga qaaday. Shirkadda caanka ee Maddock Films mashruucan iska leh. Kartik Aaryan iyo Kriti Sanon maadaama mashaariic kale ku mashquulsan yihiin, labadiiba waa laga dulqaaday. Luka Chuppina haatan kasta cusub waa loo ama jilaayaal cusub, waa Varun Dhawan iyo Sharvari Wagh sidii shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana filimkan waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa in sheekadii hore meesha ku dhamaatay laga bilaabi doono. Marka taageerayaasha Kartik Aaryan iyo Kriti Sanon way niyad jabeen, waxay dhaheen Luka Chuppi waa dhaxal ee labadaas leeyihiin, laakiin Maddock Films go'aankii gaarana waxay tahay, saaxiibayaal, in gebi ahaanba laga bedelay labadaaseeto. Luka Chuppi tuuna haatan Varun Dhawan iyo Sharvari Wagh loo dhiibay. Isla sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda Maddock Films waxay shaaca ka qaaday in Kriti Sanon ay shirkaddan lasii shaqeyn doonto. Filimkii Cocktail 2 ayaana lagu dhawaaqay oo Maddock Films ee maalgelinayso. Cocktail qaybtii hore Saif Cali Khan iyo Diana Penty iyo Deepika Padukone ayaa sameeyay what a movie oo ah cult classic, sheeko jecel leh, 2012 meelaha soo baxay. Haddana Cocktail 2 waxaa la sheegay Shahid Kapoor, Kriti Sanon iyo Rashmika Mandanna ayaa isla maalgelinayaan. Bisha dambe ayay duubistiisa bilaaban doontaa June 2026, sanadka dambena waa la daawan doonaa. Marka waxaa waaye sidaasa marka sheekadii filimada loo kala qaatay. Cocktail 2 marka Shahid Kapoor, Kriti Sanon iyo Rashmika Mandanna ajajaja meeshaas tiima walay kasoo baxeen. Waxaan suganaa waxay tahay wacdaraha uu dhigi doono, ayagana hadalhaynta ay qeyb ka yihiin. Bal idinkani aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa akhyaare markii la fiirsho filimka lagu magacaabo Prem Sundari, hogaamiyaal ka yihiin Sidharth Malhotra iyo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor oo duuban bisha July la daawan doono. Wax yar oo promo iyo first ku saabsana maanta waxaa lagu dhex daawada filimka Bhool Chak Maaf oo shaleemooyinka saaran, maadaama isla shirkadda Maddock Films mashruucan iska leedahay sida shaaca laga qaaday. Prem Sundari waxaa loo arkaa filim uu kusoo laaban kara Sidharth Malhotra, maadaama shaleemooyinka yarkan uu ku liito. Janhvi Kapoor asiga filimkan fariin dhaqan soo wadaan iyo jecel ah. Waxaa lagu kalsoon yahay filimka inuu gedmi doono bisha July markii uu soo baxo. Nasiib wacanaan leenahay. Wax yar oo first look maanta laga soo bandhigana qof kasta ka hela. Marka Sidharth Malhotra kale waa ku taagantahay yarkan, waa rabi lahay inuu halkoo film u gadmo si culeys ka saaran uu isaga dejiyo. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Waa hadalhaynta gelinka dambe maanta jirta waan soo qaadanayna ayuu qayb ka yahay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaa kaloo sidoo kale soo qaadan karnaa markii aan fadhino dhankaas iyo dabcan Mohanlal, filimkii Thudarum weli waali waa 4 toddobaad ayuu dhamaystay, 4 weeks 28 days. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 228 crore. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen lacag inta usoo laabatay ayaa 66 crore faa'iido ka heleen. Huge blockbuster noqday filimkan, weliba Kerala kale all time blockbuster ka noqday. 228 crore mara 4 toddobaad muddo bil ah filimka Thudarum. 2 toddobaad oo dhamaystay yarkii ahaa dabcan Sree Vishnu filimkii Single, 14 maalmood wuxuu keenay 30 crore soo xareysay. T2B ee daawacayso 2 weeks Single 30 crore kusoo xareeyay. Lacagtii lagu gatay intuu soo celiyay ayaa 9 crore faa'iida laga helay. Filimkan double blockbuster iyo asigana Single noqday sidii muuqata. Marka Sree Vishnu waa ugu jirtaa filimkana guushan lixaad la gaaraysa malis dhihin, laakiin ugu dambeyntii guushaas uu xaqiijiyay, asna ciwaanada qayb ayuu ka yahay. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale asugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.